بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa 10-ka masaa'il la xiriirta Ramadaanka ayaanu ka soo hadlaynay. 10-kaas arrimood waxaanu maraynay qodobkii lixaad ayaan maraynay, waxyaabaha mufsidaatu sawm, soomka waxyaabaha fasaadiya ama buriya. Waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ahaa oo aan soo sheegnay cunitaanka iyo cabitaanka iyo wixii la xiriira, wixii la halmaala, iyo waxyaabo oo la xiriira oo Ramadaanka cunitaanka iyo cabitaanka la xiriira. Markii aan ka soo baxnay, waxaanu soo gudubnay waxyaabaha soonka fasaadiya. Waxaa ka mid ah jamaaca, gogolgalka iyo mise galmada waxaad tidhaahdaba, oo qofka maalin Ramadaan ah oo xaaskiisa u galmooday, waxyaabihii ka ratin maaya ayaan wadnay. Masaa-isha waxaa raacaya casharadii hore la socda, oo casharkan waa midkii shanaade. Waxaa raacaya masaa-isha la xiriirta jimaaca mas'alatu almubaashara. Meeshaasaan maraynay mas'alada mubaasharada. Mubaasharada waxaa la yidhahdaa istataabashada. Waxa waaye qofka ahelkiisa uu tataabanaayo, waxa waaye dhunkasho ha noqoto mise xabadka xabadka lasu saaray ha noqoto, intaas ayaa waxyaabaha la xiriira la yidhahdaa. Marka maxaan ku idhahdaa, waxyaabahaasi oo mubaasharada ah iyo wixii la mid ah, intaasi aan sheegnay oo tataabashada iyo dhunkashada iyo xabadka xabadka lu saaray iyo wixii la mid ah oo mubaasharada laysku dhaho, fa ina aladii yajibu idaa anzala almaniya an yaqdiya. Qofka asagoo xaaskiisa mubaasharo ku samaynayo, tataabanayo ama uu dhunkado iyo wixii la midaba baashaalka, qofka markuu intaasi uu sameeyo, haddii ay mini ka imaato, shahwadii ay kacdo oo minidii ka imaato, waxaa waajib ku ah inuu maalintaasi waa ka burtay inuu soo qalleeyo asagoon jimaacba samaynin waayo. Wa bittaali yakuunu qad aftara caamidan mutacamidan. Marka wuxuu isku beddelay afuritaanka uu afuray oo burid soonka uu ka buray waa ka buritaan ama afurid oo kas uu qofka u sameeyey waayo. Waxaa waajib ku ah marka ugu horaysa dembi buu ku dhacaya inuu Ilaahay u toobad keeno. Maalin Ramadaana ayuu iska buriyey, dembi buu ku dhacay, inuu Ilaahay u toobad keeno. Labo, inuu maalintii soo qalleeyo, maalintii inuu soo qalleeyo. Walaa kafaarata calayhi, kafaara gud lagama rabo.
La mid ma aha qofka xaaskiisa uu la gogolgalay oo la jamaacay ama galmo la sameeyey, la mid ma aha. Waxa waaye tataabashadaasi darteeda oo soonka kaga buray oo shahwadaasi ka soo baxday darteedii, waxa waaye isku xugun ma noqonayaan qofka xaaskiisa la galmooday. Kafaaro lagama rabo. Kafaaradana waxay ku tacalluqdaa jimaaca keliya, qofka inuu xaaskiisa uu u galmoodo ayay ku tacalluqdaa. Jimaacana waxa waaye si wax walba loo basdiyo, loo fidfidiyo, waxa waaye bil ilaaji waa inuu dhacaa gelitaan. Fa idaa awlaja anzala aw lam yanzil. Jimaaca waxaa la yidhaahdaa qofka hadduu qofka ragga ah dakarkiisa oo uu, maxaan ku rahdaa, uu geliyo farjiga haweenayda xaaskiisa, mini ha ka soo baxdo mise yeen mini ka soo bixine, bimujarad uu meeshaasi geliyey ayaa waxa waaye jimaaca saasaa la dhahaa. Waxaana waxa waaye kafaara ayaa laga rabaa dimadiisii. Faqad habatat alkafaaratu fii dimatihi, kafaare ayaa korka ka saaran. Amaa in baashara fa anzala, hadduu qofka inuu mubaasharo sameeyo oo mubaasharo uu sameeyo oo tataabasho uu sameeyo oo fa anzala minidii uu soo dejiyo oo minidii ka soo ka imaato, fa innahu yajibu calayhi alqadaa'u maca atawba. Qofkaasi waxaa waajib ku ah maalintii inuu soo qalleeyo, Ilaahayna asagoo u toobad keenaya. Amaa in baashara, qofka hadduu tataabto xaaskiisii oo walam yanzil, aan mino ka soo bixin, macnaha waxba uusan soo dejinin, falaa qadaa calayhi, wax qadaa lagama rabo. Qofka hadduu xaaskiis intuu tataabto oo shushumyo oo tataabto oo shahwadiisii ka soo bixi weyso oo minidiisi soo bixi weyso, soonkii kama burin, qada laguma leh. Taasi waa mid waay. Idan alqadaa'u fi mas'alati almubaashara mutacallaqun bilinzaali. Waxa waaye qadada ku tacalluqda mas'alada tataabashada la yidhahdo, qofka markuu wax soo qallaynaayo qallaa laga rabaa la dhahayo, waxay ku tacalluqdaa inzaal waxa la yidhahdo, inuu mini soo dejiyo, macnaha inzaalulminiya laga wadaa. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhahdaa wamaada low baashara fa amadda. Qofka hadduu xaaskiisa markuu tataabto midi wax la yidhaahdo ka yimaado, midida waxay tahay saan u ogaano, qofka ragga ah dakarkiisi waxaa ka soo baxa afar shay. Qofka waa inuu kala gartaa waxa asaga ku saabsan, hataa inuu yaqaano oo diinta uu ka yaqaano. Qofka ragga ah waxaa ka soo baxa afar shay. Waxa waaye kow, waxaa ka soo baxada kaadi, wuu kaadiyaa. Waxaa kaloo uu samaynayaa, waxaa kaloo ka soo bixi karta madi waxa la yidhahdo, daal la akhriyo, iyo waxaa ka soo baxaysa madi waxa la yidhaahdo oo daal la akhriyo, iyo mini oo nuun la akhriyo. Intaba waxa waaye afartaas shay ayaa ragga ka soo baxa. Marka midida iyo minida iyo wadida iyo kaadida waxa waaye isku xugun ma aha. Haddii qofka mathalan midida waxay soo baxdaa ama wadida labadoodaba midna waxay ku soo baxdaa markii daal la akhriyo, mubaasharay ku timaadaa. Qofka markuu xaaskiisa tataabto, minidii oo shahwadiina ma aha, waa dhacaanka ka hormaraya shahwada ka horeeya waaye, midi ayaa la yidhahdaa. Mubaasharaduna ku imaadaa tataabashada, qooyaan ayaa imaanaya. Wididana waxa waaye qofka markii uu kaadinayo, kaadida markuu iska hubinayo oo riixayo ayay soo baxdaa. Kaadidana waa midda waxa waaye albawluna kaadidii la yaqaanay waaye, minidana tii shahwada ahayd. Waa afartaas ayaa qofka ragga ka soo baxda. Hadduu qofka xaaskiis intuu tataabto oo mididii ka soo baxda, oo minida maha oo nuun la akhriyo, minida shahwada waaye. Midida macnaha ay kharaja minhu madiyun, waxaa ka soo baxay madi, laa miniya, mini kama soo bixin. Farqiga u dhexeeya waa la yaqaanaa. Midida maa-un tilmaanteeda la raba in la ogaado, ilaan xugun sharci ah maadaama meesha uu saaran yahay qofka inuu yaqaano waxa ka soo baxaya. Midida waxaa la waa biyo cad waaye, raqiiqun oo aad u jilicsan, mithla almaa'i, biyo oo kale waay. Qofka inuu midida markay shahwada ka hor imaata Intaysan shahwada imaanin midida imaanayso, nooceeda waxa waaye waa biyo cad oo raqiiq ah oo jilicsan oo sida biyaha oo kale ah waayo. Waa cadyihiin, maa-un abyad baa la yidhahdaa. Wa gaaliban maa yakhruju bacda shahwa. Waxa waaye sida ugu badan midida waxay soo baxdaa qofka marka ay shahwadiisa kacdo oo uu wax dareemo, dareen markuu soo galo, dareenka shahwada waaye, markaas ayay timaadaa. Fasaxiixu min qowli ahlulcilmi annahu gayru mufdirin. Waxa waaye qofka mididaasi qofka soonkiisa kama burinayso. Falaa yajibu calayhi alqadaa. Mar haddaan soonkiisa ka burina, waxa waaye maalintaasi qalladeeda lagama rabo, soonkiisa waa u jiraa. Wa sawmuhu sawmun saxiixun, soomkiisa waa saxiix waay. Marka haddaan soo koobno, qofka ragga ah waxa waaye soonkiisa ka buri, waxa waaye waxay xukunkooda wuxuu yahay afartan: kaadida iyo midida iyo wadida iyo bawlka iyo maxaanku iyo minida. Afartaasi xukunkooda waxay yihiin, hadda waxay noogu soo gashay waxa waaye mubaasharadii iyo tataabashadii ay naga soo gashay. Waxa waaye saddex ka mida waa nijaas: kaadida iyo markii kaadida ayadoo la riixaayo waxa cadka soo baxaayo, dadka qaar markay infection iyo wax ku kacsan yahay waay, iyo tataabashada mubaasharada. Saddexdaasi oo minida ahayn, saddexdooda waa nijaas. Minidase nijaas ma aha, laakiin minida hadday ka soo baxdo tataabashadaasi, waxa waaye maalintii soonka waa ka buray. Jimaaciina la mid ma aha, maadaama uu dakarkiisa uusan ilaaj samaynin. Taas waaye. Intaan kale soonka ma buranay, sida qofka markuu kaadida musqusha aado oo soo kaadiyo oo uu soonkiisa uga jabaynin oo kale la mid yihiin, soonkoodana saas ayuu ku soconayaa. Mas'alada oo dhunkashada marka waxaan rabnaa waxyaabaha jimaaca la xiriira mubaasharaan dhahnay. Mubaasharada waxaa kaloo ka mid aan dhahnay alqubla, dhunkasho. Idaa qabbala almuslimu, qofka muslimka hadduu dhunkado, waxaan leenahay qublatu saa'imi liahlihi laha xaalataani. Qofka laba xaaladood waaye. Qofka hadduu asagoo sooman oo xaaskiisa uu dhunkado oo shumiyo, laba xaaladood waaye. Xaaladda koowaad waxa waaye an yataqabala, waxa waa an yuqabala wa huwa yaclamu min nafsihi annahu yataxakamu fii nafsih. Xaaladda koowaad waxaa la yidhahdaa qofka xaaskiisa ayuu dhunkanayaa, asagana wuxuu is og yahay hadduu xaaskiisa uu dhunkado isagoo sooman, naftiisa inuu celi karo oo uu xakamayn karo, oo waxa waaye uusan waxa waaye jimaac iyo gogolgal uusan samaynayn oo naftiisa ka adag yahay hadduu og yahay, falaa yatadawaru alamru ilaa mubaasharatin, waxa waaye aan mubaasharadii aysan u tatawuraynin, maxaanku idhahdaa, inzaal oo minin ay ka soo bixinayn, oo taasna uu xakamaynayo, oo huwa maa ashaddu min dalika, inzaalka waxyaabaha ka sii daran oo jimaaca. Hadduu qofka uu is og yahay oo naftiisa uu xakamayn karo markuu xaaskiisa uu dhunkado, nafsadiisa uu xakamayn karo oo laba arrimoodba uu ka xakamayn karo, inay mini ka imaatana uu ka xakamayn karo, uu subo, mise maxaan ku rahda jimaac, gogolgal mise galmo uu ka xakamayn karo, naftiisa ka reebi karo, fa in kaana dalika kadalika falaa xaraja. Dhunkashada markaasi way u bannaan tahay, wax dembi ana ma aha. Waxa waaye taasi waa mid waaye, xaaladda koowaad waaye. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalama qabbala, rasuulkeena wuu dhunkaday xaasaskiisii mid ka mid ah, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Taas marka dhunkashada waxaa lagu ogol yahay in aad iska adag tahay waay, oo aan shahwana kaa soo baxayn, soonkaaga kaa buraynin, mise kafaare aysan kugu waajibinayn. Taasi waa mid waay. Amaa man kaana yaclamu annahu laa yataxakamu fiihi nafsah, qofkii og oo naftiis aan xakamayn karin, uu is og yahay naftiisa inuusan xakamayn karin oo uusan shahwana celi karin, jimaacna uusan ka reebi karin, wa rubamaa yatadawaru alamru ilaa maa huwa akthar, waxaa laga yaabaa inuu u tadawuro dhunkashadii, waxa waaye isagoo sooman ay maxaan ku rahdaa oo u tadawuraayo oo macnaha oo u gudbaayo intaas wax ka badan, waxaan leenahay laysa laka an tuqbila, Waxa waaye kuma habboona inaad xaaskaaga dhukanto, laguma oggola. Maxaa loo diidan yahay dhunkashadaasi? Maxaa loo diidayaa? Kii horena dhunkashadiisa maxaa loo oggolaaday? Kan waxaa loogu diidan yahay saddan lidariicati, waxyaabo ah masiibo ah ama dhibaato inuu ku dhaco ayaa laga xiraya. Sadiga waxa waaye waa derbi waaye. Derbigaas dareecada, maxaan ku rahda, masiibada iyo ifsaadka soonka ka buraayo ayaa laga xirayaa. Iyo alwuquucu fi lxaraami, kadibna dareecadii ay u jiido xaaraam. Wa kullu insaanin waayo tabiibu nafsihi wa huwa fi hadihi almas'ala. Wa kullu insaanin, marka qof kasta oo markuu asagoo sooman xaaskiisa uu dhunkanaayo, waxa waaye tayibu nafsihi fi hadihi almas'ala, tabiibu nafsihi, naftiis asagaa yaqaano waaye. Asagaa qof kastaba, bal insaanu calaa nafsihi basiira waaye. Nin nafti qof kastaba nafti asaga yaqaana. Mas'alada markii la joogo, waxa waaye asaga asaa isxukumaaya. Hadduu markuu asagoo sooman xaaskiisa uu dhunkado oo waxa waaye jimaacna uu ka ilaalinayo, inzaalna uu ka ilaalin karo, waxba dembi korkiisa ma aha. Amaa qofkii aan isxakamayn karin, waxa waaye aan garanti haysanin, waxa waaye asagaa isyaqaani, ha ka joogo. Kow, mafsadada saddexaad, waxyaabaha mafsadada saddexaad waxaa ka mid ah ikhraaju almaniyi bigayri jimaacin walaa mubaasharatin kal istimnaa'i. Waxyaabaha jimaaca la xidhiira waxaa ka mid ah oo soonkana fasahaadiya, qofka haddii minadiisa ay soo baxdo oo uu bigayri jimaacin. Minada waxay ku soo baxdaa jimaac, jimaacna ma samaynin, minadiina waa soo baxday. Mubaasharana ma samaynin, tataabashana minadii kuma imaanin, minadii way soo baxday. Sida kal istimnaa'i oo kale, istimnaha shahwada oo gacanta la iskaga keeno, oo qofka asaga gacantiisa iskaga keeno, oo ay Soomaalida ay tiraahdo siigada. Fal istimnaa'u muxramun fi gayri min gayrihi min gayri siyaam, fii gayri siyaam. Istimnaha waxa waaye jimaaca siriga la yidhaahdo oo qofka keligiisa samaysanaayo waa xaaraam. Soom la-aanuuba xaaraam ahaa inuu qofka asagoon soomanayn oo shahwadiisa gacantiisa iskaga keeno, soonka ka horayba xaaraam ahayd. Wa huwa fii xaalati siyaami ashaddu, hadduu sooman yahayna wayba ka sii daran tahay. Wa yajibu calayhi alqadaa'u maca atawba, waxaa waajib ku ah in uu qallo la yimaado oo maalintii uu soo qalleeyo, toobadkeenna uu ku daro oo waa dembaabaye, waxa waaye inuu Ilaahay u toobad keeno. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacala inuu u toobad keeno. Taasna waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, qofka minidiisa jimaacna kuma soo bixin, mubaasharana kama soo bixin, laakiin asaga gacantiisa kaga soo saaray. Awal soonka ka hor bayba xaaraam aheede, soonkana wayba kasii daran tahay. Maalintii qofka hadduu oo gacantiisa minida iskaga soo bixiyo, qofkaasi maalintii horta way ka burtay, soonkii wuu ka buray, qado ayaa laga rabaa, dhinaca kalena wuu dambaabay, inuu Ilaahay u toobad keeno. Waxyaabaha la xiriira waxaa ka mid ah amaa can ilmuxtalami, qofka minidii waa ka soo baxday asagoo qarwaaya, qarway ka soo baxday asagoo maalin cad uu jiifo ayuu intuu seexday buu qarway, qarwa ayay kaga soo baxday, wuu qarway, wuu riyooday. Macnaa bian naama fii Ramadaan fii leylatin fastayqada bacda alfajri aw nahaarin aw naama fi nnahaari faxtalama, hal yufsidu sawmuhu am laa? Waxa waye qofka wuu ixtilaamay, waxyaabaha jimaaca la xiriiray la mid tahay. Qofkii Ramadaankii habeenkiisii ayuu seexday, wuxuu seexday habeenkii, mise wuxuu soo kacay bacda alfajri ayuu, maxaan ku rahdaa, fastayqada bacda alfajri, asaga oo habeenkii isku janaabay ayuu bacda alfajri soo kacay, janaabadii asagoo oo ku dhacday. Ow naama fi nahaari, mise maalintiibu hurdayo, faxtalama, wuu ixtilaamay. Muxtalam macnaha wuu isku janaabay oo shahawaa ka timid asagoo hurdaaya, habeen iyo maalin waxay rabto ha noqotay. Hal yufsidu soomuhu am laa? Qofka soonka ma ka buraayaa mise maya? Jawaabta waxaa waaye soonkiisa kama buraayo soonkiisii, maxaa yeelay shahwada ha ka soo baxdo, laakiin asaga Ikhtiyaarkiisa kuma soo bixin, awoodtiisaana kuma soo bixin. Awood Ilaahay ka awood oo, maxaan ku rahdaa, asaga ka xoog badan ayaa kusoo baxday oo shahwa oo hurdaayay, mana soo jeedin, ikhtiyaarna ma leh. Ilaahay baa Qur-aankiisu ku yidhi: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa." Ilaahow, ha noo qabanin wixii aan halmaano mise aan ku gefno. Suuratulbaqara aayadda 286aad waayo. Aayad kalena Ilaahay uu ku yidhi Suuratulbaqara: "Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa." Nafna Ilaahay kuma mashaqaynin ilaa wuscigeedii iyo taagteedii maahane, wax kale lagama rabo. Fa haadaa amrun khaarijun can alqudrati waalikhtiyaari. Qofka inuu intuu seexdo oo waxa waaye uu shahwo ka soo baxdo, xataa hadduu sameeyo asagoo riyoonayo jimaac, xaaskiisa ha ahaato, wax kale ha ahaato, shaydaan isu sawiriya ha ahaado, qofka hadduu shahwadiisaas ku soo baxdo, waxa waaye qudradiisii, awooddiisii way ka baxsan tahay, doorashadiisii, ikhtiyaar asaga wuxuu ku doortay maaha. Wabitaali fa innahu yaqtasilu. Maca daalika, qofka hadduu shahwadiisa soo baxdo, hurdo ku soo baxdo, habeen iyo maalin waxay rabta ha noqotee, waxa waaye wuu qabaysanayaa. Wa sawmuhu sawmun saxiix, soomkiisana waa saxiix waaye oo wax dhiba kama jiro. Taasna waa mid waaye. Wa maada low annahu jaamaca aw baashara fa anzala? Qofka maxaa korkiisa saaran hadduu jimaac sameeyo, galmo, mise mubaashara uu sameeyo, tataabasho, oo fa anzala, markaasi minidii ay ka soo baxdo, huma aakhiru, waxa waaye, huma akhara aliqtisaala, waxa waaye wuxuu dib u dhigtay qabayskii ilaa maa bacda tuluuci alfajri, waaga markuu dilaaca kadib inuu ayuu dib u dhigtay. Fa hal calayhi jaa'izun am gayru jaa'is? Ma u bannaan tahay oo wax dhib miyaa ka jira mise uma bannaana? Waayahay, jawaabta waxa waaye jaa'izun, way bannaan tahay. Qofka hadduu habeenkii xaaskiisa uu jimaac sameeyo mise mubaasharo uu sameeyo mise asagoo hurdaayo shahwo ka timaado, intaba saddexdooda waa isku mide. Waxa waaye uusan horay ka qabaysanin, asagoo janaabadii qaba oo shahwadii janaabadeedii qabo, waxa waaye qasligii ku jira, waaga uu u dilaaco soonkii oo uu niyeysanaa, waagana uu ku dilaaco, ma u bannaan tahay qabayska dib u dhigan karaa? Nacam, wuu u dhigan karaa. Falahu an yu'akhira aliqtisaal, qofka waxaa u bannaan qabayska inuu dib u dhigto ilaa maa bacda tuluuci alfajri, waaga markuu dilaaco kadib. Taasna waa mid waayo. Mas'alada afaraad oo la xiriirta waxyaabaha soonka fasaadinaya, assucuutu wax la yidhaahdo. Sucuud maxaa laga wadaa? Yacni hada aladii yusamiihi alcaama, waxyaabaha dadweynaha ay ku magacaabaan waxa waaye annashwuq ay ku magacaabaan nushuuq, waxyaaba nushuuq ay dhahaan waaye, alladii yakunu fiihi isticaatu bilanfi ila aljawfi, wa hada huwa ashkaalun mutacadida. Noocyahaasi waxaa loo isticmaalo oo sucuudka la yidhaahdo waxyaabaha Carabta badana ay sameeyaan waaye. Wa hada huwa ashkaalun mutacadida, noocyo kala duwan waaye. Fa huwa muftirun. Maxaa yeele waqad callamanaa qabla qaliil, waxaan soo ogaanay wax yar ka hor, anna alanfa munfidun, sanka wuxuu u dusaa waa yahay muctaadun liltacaami waasharaabi, waxyaabo oo sanka laga qaadanayaa la yidhaahdaa, oo sanka laga qaato. Noocyihiisu way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay horeyba waxaan u soo qaadanay sanka wixii lagu shubaay oo waxa waaye istinshaaq ayaan soo qaadanay, oo rasuulkeena xadiiskiisu ahaa: "Wa baaliq fil istinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman." Markaad weysiisanayso, waxa waaye istinshaaqa ku xeel dheerow oo si fiican biyaha sanka ugu shub ilaa inaad sooman tahay maahane. Taas ayaa waxaa daliil ah wixii sanka lagu shubo, sanka waxa waaye wuxuu u gudbaa xagga sida raashinka oo kale waaye iyo cabbitaanka ayuu la mid yahay, meeshaasuu ka gelayaa. Fasaadka shanaad oo waxyaabaha soonka fasaadiya shanaad waxaa la yidhaahdaa waxyaabo loo yaqaano attaqwi, ismatajin. Bimacnaa waxaa laga wadaa an yastadci alinsaanu alqay, Qofka inuu iska keeno, asaga uu sababsado matag, imaa bian yadkhula isbacahu, inuu fartiisa farta afka geliyo, fii xalqihi xataa yaqi'a. Waxa waaye qofka waxyaabuhu isku matajin karo waxaa ka mid ah oo asaga ikhtiyaarkii isku matajin karaa inuu fartiisii uu geliyo dhuunta, uu geliyo afka, intuu geliyo dhuunta u gudbiyo ilaa uu ka matago, mise aw yukarira nadra, mise inuu aragga uu ku celceliyo, wax uu fiiriyo uu ku celceliyo, fii amrin waayahay muqrisin, waxyaabo oo waxa waaye labalaba labalaba ka keena oo uu ku matagaayo ayuu ku noqday. Wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, markaasuu matag sii daayey. Wa huwa yaclamu min nafsihi annahu hada anadr addaa'im, wuxuuna og yahay nafsadiisa, asagaa iska warqabo weliba, hadduu uu ku celceliyo aragga waxaasi yu'addii ilaa an yastaqiya, wuxuu keenayaa inuu matago, aw gayri daalika, mise waxaas wixii la mid ah oo uu qofka asaga uu sababsado waaye oo min alasbaabi. Almaqsuudu annahu in istadca alqay fa inahu yakuunu qad aftara. Qofka hadduu matag asaga sababtiisa uu ku yimaado, sababtaas nooc kastaba ha ahaatee, asaga uu ismatajiyo, soonkiisii waa jabay. Waa ka. Amaa idaa qaa'a bigayri istidcaa, qofka hadduu matago, matagii ka xoog badiyo isagoo oo aan ismatajinin, yacni ghalabahu lqayu, waxaa ka qaalib noqday matag, waahaya darcu lqayu, waayahay dara'ahu lqayu, matagii ayaa ka siid caleeyey oo ka soo xoog badiyey, asaga wuu celi waaye, fa ina sawmuhu saxiixun, soonkiisu waa saxiix waay, walaa shay calayhi, waxna lagama rabo, soonkiisana waa u jiraa, saasuu u sii wadanayaa. Taasina mid waayo. Idan marka falqayu lamru fiihi suurataani. Meeshaan marka ismatajinta matagga waxa waaye, meeshaan markii aan joogno waa laba suuradood waaye, laba qayb waaye. Suurada hore, qaabka hore, an yastadciihi alinsaanu binafsihi, qofka asagaa iska keenay inuu ismatajiyo, fa hada amru laa yajuusu, horta taas ma bannaana. Wa yakuunu muftiran bidalika, wuxuuna noqonayaa qof afuray. Asawmu athaaniya, assuuratu athaaniya, qaybka labaad, an waxa waaye athaaniyatu an yuglaba calayhi, qofka inuu ka qaalib noqdo duuna iraadatin minhu, asagoo aan rabin, fa innahu xiinaidin laa yajuusu calayhi an yaruddahu. Qofkaasi mar hadduu matagga asaga iska yimaado oo rabitaan la'aantiisana uu ku yimaado, waajibku ma aha inuu matagga isku celiyo. Maxaa? Lianna haadaa yaduruhu, waxaanay xoogga ku socdo oo la celin la'yahay matagga ah, hadduu qofku isku celiyo wuxuu ku noqonayaa cudur, dhib ayuu u keenayaa. Wa innamaa yakhrujuhu, wuu iska saarayaa, walaa shay calayhi fii dalika in sha Allah, waxna lagama rabo, isaga sababtiisa ma keensanin, laakiin asaga inuu celiyo lama rabo. Qaybta lixaad, waxyaabaha mufsidaadka lagu daro oo bacdulculamaana ay qabaan inuusan soonka burinayn, bacdulculamaana ay qabaan soonka inuu burinaayo, kulligoodaba axaadiis ay haystaan. Waxaa ka mid ah alxijaama, toobiyada, qofka isagoo sooman in la toobo mise uu wax toobo. Waxa waaye alxijaamatu macruufatun, toobiyada waa la yaqaanaa. Wa yakuunu fiiha ikhraajun liddami, dhiig oo qofka laga soo saaro waaye. Fa ina alxijaamata cala asaxiixi min kalaami ahli alcilmi muftiratun. Dadka qaar ahlu cilmiga ka mid ah sida la fiican inuu qofka markuu istoobo isagoo sooman inuu soonka ka buraayo, oo masale khilaafi waayo. Wa huwa aladii yacduduhu sittatun min annabiy sala allahu aleyh wasalama. Waxa waaye sunnatu nabiy sala allahu aleyh wasalama ayuu haystaa qofka saas dhahaya. Rasuulkeen uu yidhi: afdara alxaajimu waalmaxjuumu. Afdara alxaajimu, qofkii xaajimka ahaa oo wax toobay wuu afuray oo soonku waa ka buray, iyo walmaxjuumi, kii la toobay. Wabitaali falaa yajuusu lisaa'imi an yastacmilaha fii nahaarin. Mar haddii madhabkaasi aan qaadano, uma bannaana qofka inuu maalin Ramadaan uu istoobo ama uu toobin ka shaqeeyo, ilaa idaa wasala alamru ilaa xaddi darar, ilaa maxaan ku idhahdaa haddii oo toobiyada daruuro keenta maahane. Waayahay, Ow qaala altabiibu inahu laa cilaaja lahu min hada almarad ila bilxijaama, mise dhakhtarkii ayaa wuxuu soo saaray qofkaani caafimaad ma helaayo ilaa in la tooba maahane. Mise ow fii ma huwa fii macnaahu, mise wixii isku macno aba, wixii oo daruuro keenayso. Waayahay, kalfasdi waxa waye alfasdu macruufun, ikhraaju dami min wariidin wa naxwihi, fa ina hada yakunu fii xaqihi dararun, qofka dhib ayaa ugu jira, wa calayhi an yaqdiya hada alyowm, maalintaasi inuu soo qalleeyo. Oo haddii aan qabsano culimada qabta in, maxaan ku idhaahdaa, Ramadaanka qofka markuu wax toobo mise la toobo maalinta ah inuu ka buraayo, bacdulculamaana waxay yidhaahdeen waxa waaye toobiyada ma soonka ma burinayso. Marka waa mas'alo khilaafi waaye. Marka maadaama mas'alada ay khilaafi tahay, si aad khilaafka uga tagtaba, haddaan daruuro keenin, in aadan istoobin. Mas'alada sideedaad casharka, maxaan ku idhaahdaa, 10kii qodob mas'aladii sideedaadna casharka dambe ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabilaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.